Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu alxaadi cashar, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 7dii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 7dii bishii lixaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii aan ugu magac daray Almuntakhab min Saxiixi Sunna Nabawiya, khaasatan abwaabtiisii faraha badnayd, cutubkii koobaad oo ku saabsanaa atawxiid. Tawxiidku inuu asaas yahay oo maaragtay qofka muslimkaa ayn diintiisu hagaagaynin hadduuse tawxiidkiisa usan dhisnayn ayaanu ku jiray. Mawaadiic kala duwan yaanu ka soo qaadanay, weli asagii baan dhexda kaga jiraa. Maanta ciwaan waxaanu ka dhigaynaa cuquubatu man ataa kaahinan aw caraafan. Cuquubatu man, ruux cuquubadii, ataa u yimaada, kaahinan qof wax sheega, aw caraafan u yimaada, cuquubada uu la kulmahayo. Waxaanu nidhi su-aasha waxaanu ka dhigaynaa: maa hiya cuquubatu man ataa kaahinan aw caraafan? Maa hiya cuquubatu man, ruux cuquubadii maxay tahay, ataa u yimaada, kaahinan aw caraafan, nin wax sheega? Jawaabtu waxay noqonaysaa: cuquubatuhu laa tuqbalu lahu salaatun 40 leyla in lam yusadiqu. Salaadiisa 40 habeen la aqbali maayo hadduusan u rumaynin wuxuu sheegay, hadduusan rumaynin. Waidaa sadaqahu, hadduu rumeeyana, faqad kafara, wuxuu ku kufriyay, bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan nidhi jawaabtiisu waxay noqonaysaa ninkii curaaf caraaf u yimaada ama kaahin, laakiin wuxuu u sheegay aanan rumaynin, salaadiisa cuquubada ku dhacaysa 40 habeen lama aqbalayo salaadiisa. Riwaayad kale waxay ahayd 40 maalmood. Haddii laakiin uu rumeeyo oo waxa uu sheegay u yidhahdo waa run, faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin wey. Labaduba marka xadiid baa ku timid. Idan mid kastaba waqtigiisa ayaan xadiidkiisa qaadanayna. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiidka ku saabsan hadduu u rumeeyo inuu gaaloobayo. Xadiidkan Abu Daawuud ayaa kitaabkiisa sunanka kusoo saaraya, sidoo kale Alimaamu Tirmidi, sidoo kale Ibnu Maaja iyo keyrkood. Hataa arbacu sunanka o dhan way wariyaan bay dhahaan, laakiin anu intaan dul istaagay Nasaa-i mooyaan, saddexda kalean dul istaagay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo keyrkood iyo kutubo kaleba way soo saareen. Xadiidku culamada qaar baa wax ka sheegaan, lakin xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Xadiidku waa xadiid saxiixa, culamo badan baana xadiidka saxiixisay. Xadiidkan isagoo lamida ama macnihiisa maarata wata, Abu Hureyra horta warinaya xadiidkan, Jaabir bin Cabdillaahina wuu warinayaa, sidoo kale Cimraan bin Xusein. Intaasoo dhanba macno isku dhow, isku meel tegahaya bay xadiidku wada warinayaan, ku saabsan qofka arrintan la yimaada oona rumeeya, curaaf u taga ama kaahin u taga oo rumeeya inuu gaaloobayo. Sidoo kale Cabdullahi bin Mascuud xadiid mawquuf asaga kuwa isna wuu warinaya, waanu arki doonaa intuba. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh xadiidka meelo badan buu ku saxiixinayaa, oo ay kamid tahay Sunan Abi Daawuud raqamka xadiidka 3904, sidoo kale Sunan Ibni Maajah raqamka xadiidka 639, sidoo kale Sunan Tirmidi raqamka xadiidka 135, sidoo kale raqamka xadiidka Saxiix Jaamic Sagiir wuu ku saxiixinayaa, dhowr meeloodba wuu ku saxiixinayaa. Waxaa ka mid a raqamka xadiidka 5942 wuu ku saxiixinayaa. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa 5939, intaa iyo keyrkood buu ku saxiixinayaa. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa Saxiix Tarkiib wa Tarhiib raqamka xadiidka 3047. Idan xadiidku waa xadiid haabita oo sugan wey. Inta haddaanu ka gudubno, xadiidku muxuu yahay macnihiisa? Abu Hureyra wuxuu ley radi allahu tacala canhu wa ardaa.
Qaala qaala rasuul lahi baa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, man ataa, man waa min alfaad alcumuum wey, waa nakiro cumuum bay faa'iideynaysaa. Yacni mankaas ama muslim ha ama nin ha aado ama qof dumar ha aado. Man ataa ninkii u yimaada caraafan, bifatxi lcayn la akhri, caraaf, raadana shad baa la saari, caraafan, caraaf iyo wax sheega ninka u yimaada, aw kaahinan u yimaada ninka kaahinka wax sheegaha, oo fasadaqahu rumeeya, bimaa yaquulu wax uu ku hadlayo rumeeya, faqad kafara, ninka waa gaaloobay, bimaa unzila wixii lagu soo dejiyey, calaa Muxamadin, Nabi Maxamed diintii ama qur-aankii lagu soo dejiyey waa ku gaaloobay, oo markaa ninkaas waa marka waa inkiray wey. Culamadu xadiidkan anwaac badan bay kaga hadleen, laakiin markaan soo khulaasayno, ma huwa caraaf wama huwa alkaahin? Caraaf maxaa la yihahdaa? Kaahinse maxaa la dhahaa? Culamadu qaar waxay dhahan waa isku mid weeye, caraaf iyo kaahin waa qof khaybaadka inuu og yahay sheegta weeye. Culimo kalena waxay dhaheen waa la kala qaadi, labaduba khaybaad bay sheeganayaan, laakiin waa la kala qaadi. Caraaf waxaa la yihahdaa bay dhaheen wixii wax la soo maray ninkii sheega. Tusaale ahaan, alaab baa lagaa xaday, isagii baad u tegeysaa, markaasuu ku lehay alaabtaadii hebel baa xaday, waa alaabtii lagaa xaday shalay ama waqti hore lagaa xaday. Idan shay dhacay buu ka warrami, waa qeyb, laakiin shay dhacay buu ka warrami. Wixii lagaa xaday, baadidii kaa dhuntay, alaabbaa iga dhuntay baa tiri, xoolaa iga dhumay baa tiri, iyo wixii ku saabsan. Kolkaas gaadhi baa maarata iga dhumay baa tiri oo liga xaday. Markaasu wuxuu ku leeyahay meel hebluu gaadhigii wixii kaa dhumay meel heblay joogaan. Idan shay dhacay maarata wixii lagaa xaday meel hebla marka yuu yaallaa, wixii kaa dhumay meel hebluu yaallaa. Idan wax horaan u dhacay buu caraafku ka warramaa bay dhaheen. Ama kaahinku waa fi lmustaqbal weeye, mustaqbalka wax aan weli la gaadhin buu ka warramay. Roob baa iman doona, waa ka munajim baa isna la yihahda. Kaahinku wuxuu leeyahay cadow baa iman doona, abaaraa dhici doona, geeri baa iman doonta, maarata wahakada, waxaasaa dhici doona ayuu leeyahay. Doorasho hadday tahay, hebel baa ku guuleysanaya, maaragtay nasiibkaadu waa nooca, waa fiican yahay, wax mustaqbal, xoolo badan baad yeelan doontaa, caruur badan baad dhali doontaa, afar naagood baad guursan doontaa, reer baad guursan doontaa, mar dhow baad dhimanaysaa. Wax noocaasoo adigu aan weli la gaadhin ninka ka warramaa kaahin la yidhaahdaa. Saasay u kala qaadeen culimadu. Isku soo dar labaduba waxaa weeyaan waa cilmulgheyb waxay sheeganayaan, waa Ilaahay wuxuu khaas leeyahay wey. Inaad dhimanaysid berri iyo beri dambe iyo waktigaad dhiman doonta Ilahay baa og, cid kale og ma jirto. Roob inuu imanhayo Ilahay baa og, cid kaloo sheegi karta male. Cadow inuu kugu soo dhici Ilaahay baa garan kara. In lagu diliyo inaad sidaada iskaga dhiman Allahu aclam wey. Xoolo badan inaad yeelan iyo caruur inaad yeelan, inaad guursan inaad guursanin Ilaahay baa og. Marka cid kaaga warrami karta ma jirto oo dhahays. Hadday sidaa ay waxay sheegayaan ay runtoo tahay, limaada cimriga muu kordhisa asaga ama waktigu dhimanaya muu sheego dhahan hebel waqt hebel baa dhimanaya muu dhaho, khuduurada iyo xanuunka kusoo socday waxa muu ogaado oo ka leexdo, waxaan sax ahayn wey. Idan arrintaa marka saasay culimmadu u kala qaadeen. Waxay dhaheen markaa ninkii caraaf wax lasoo dhaafay ninka ka warrama, ninkii u taga ama kaahin fi lmustaqbal, bal waxaa iiga warran dhaha, oo fasadaqahu, taasaa shardi ah, fasadaqahu bimaa yaquulu, waxa uu u leehayna uu u sheegana rumeeya, faqad kafara, ninka wuxuu ku kufriyey oo ku gacan saydhay bimaa unzila calaa Muxamadin, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey ninkaa ku gacan saydhay. Wada Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey maxaa qur-aanku ah? Waxaa ka mid ah aayaadka Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay, waxyaabuhu ku kufriyey waxaa ka mid ah aayaadka Ilahi uu leeyahay: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allahu wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Bal u fiirso, waxaa tirahdaa Nabi Maxamedow, qul waxaa tira Nabi Maxamed, laa yaclamu ma ogo, man makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo walardi, manta faacil baan ka dhigaynaa, man makhluuq fi samaawaati ku sugan iyo walardi ardada ku sugan may ogo alghayba, hayb may ogo, ila Allahu alla mooyaan. Ila Allahu waa ka bedelaynaa. Wamaa yashcuruuna maynana ogo, ayaana yubcathuuna, goorta lasoo saarina war kama hayaan. Idan Rabbi baa wuxuu leeyahay samaawaadkii ardada cidda ku sugan hayb may ogo, waxyaabaha haybaadka dhici doona may ogo iyo waxa maqanba Ilaahay mooyaane cid kaloo og ma jirto, manayna ogo goorta lasoo saari doono. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Haddaan manta mafcuul ka dhignana waxaad leedahay qul waxaa tiri Nabi Maxamed, laa yaclamu ma ogo, man Fi samaawaati, makhluuqa samaawaadka ku sugan iyo walardi, alghayba ghaybka ma ogo, waad kasii bedelaysa, ila Allahu, alla mooye. Allah faacil ka dhigaysa. Ilaahay mooyaane cid kaloo og samaawaadka iyo ardada iyo khaybaadka wax kaloo og ma jirto, alla mooyaane cid kaloo og ma jirto. Idan aayaadkaasi wixii lamidku beeninaya kaahinku markuu leeyahay waxbaan ogahay, Allahna wuxuu leeyahay laa yaclamu man fi samaawaati walardi ila Allah, alghayba ila Allah. Samaawaadka iyo ardada waxa ku makhluuqa ghaybka ma ogo, Ilahay mooyaane cid kale ma ogo. Iyo Qur-aanku marka faqad kafara, wuxuu ku kufriyey bimaa unzila calaa Muxamadin, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey Qur-aanka Ilaahay ayuu qofkaa ku kufriyey. Culimmadu marka kufrigaas muxuu yahay bal ma kufri diinta uu kaga baxayba? Qole waxay dhaheen daahirka xadiidka siduu ku tusinaya aan ku soconaynaa, waa kufri diinta uu kaga baxay wey. Qolana waxay leedahay kufran duuna kufrin wey. Qolana waxay dhaheen may, anagu ma sii tafsiilinayno, sidaasaan u daynaynaa. Laakiin daahirka xadiidka haddii lagu socdo, faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey ayuu qofka ku kufriyey. Idan ikhwatii fillahi, masalada aan rabo inaan maanta halkan message ahaan ka diro waxaa weeye, war ghaybka Ilaahay mooyaane cid kaloo og ma jirto. Waanu arki doonaa xadiid kale aan arki doonaa. Idan inuu qofka muslimka qof bini aadama u tago oo yidhaahda baadidii iga dhuntay bal meelay jirto ii sheeg, xoolaa liga xaday ee ii sheeg, khasaaro badan baa i gaadhay, xaggee liga soo gaadhay, bal wax ii fiiri, ama kitaab ii day, ama faal ii samee, ama wixii ku saabsan, ama burjigaygii nasiibkayga inaan reer yeelan doono iyo inaan carruur dhali doono iyo inaan xoolo badan yeelan doono iyo waan xanuunsaday meeshii laga soo gaadhay, waxaasoo dhan waa arrin khatara wey. Faqad unzila maaragtay, faqad kafara bima unzila calaa Maxamed. Haddaad rumaysid ninka wuxuu sheegay, halkaasaa soo gelaysa, waa khatar wey. Dhinaca kale abaaraa jira, bal roob noo fiiri, roob ma in la heliyo in kale. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha Ilaahay uu khaas leeyahay ee qaybaadka. Marka arrimaha la iska ilaaliyo, ikhwatii fillah, arrimahaas ha la iska ilaaliyo. Qofkaad u tegaysa ama islaam ha sheegto ama gaal ha ahaado, lama ogola waxyaabaha nooc. Waa caqiida xumo wey, waa kufri iyo gaalnimo wey inaad bini aadam aad u tegto tira wax sheeg, inaad doorashada inaan ku guulaysan iyo inuu hebel ku guulaysan ii sheeg, mustaqbalkayga wuxuu noqon doono sheeg, cimrigayga intuu noqon doono sheeg, waxaan la kulmi doono ii sheeg, baadidii dhunta ii sheeg, waxbaa liga xadaya sheeg. Wax saxa maa, waa arrin kufri iyo gaalnimo keenaysa. Idan cuquubada uu qofkaa leeyahay waxaa weeyaan waa wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey uu ku kufriyey, waa gaalnimo wey cuquubadiisu. Hadduu rumeeyo gaalnimay noqonaysa, hadduusan rumaynina waan arki doonaa insha Allahu tacala, xadiis soo socotaan ku arki doonaa, inaan ka hor dhaca ma rabo. Idan arrintaa waa arrin muhiima, qof kastoo iska ilaali. Wadamada westernka dadka jooga, gaaladu waxyaa maba Ilaahayba maba aaminsanaba, waxyaabahaasina ka dambeeyaan, sixirkaas iyo faalkaas iyo waxsheegaasay ka dambeeyaan. Marka waa arrin khatara wey, waa arrin khatara weeyaan. Marka arrimahaas oo dhan waa kufri bay keenaysaa, laga fogaado. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisananaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqana tusan ugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka aan akhrinayaa. Alxadiid alxaadi cashar can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila cala Muxammadin. Rawahu Abu Dawuud watirmidi wabnu Maajah walxaakim walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.